Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ina aladiina yaktumuuna ma anzla allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamana qaliila ulaa'ika ma yaakuluuna fi butuunihim ila annaar walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Caawa insha Allah darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa aayadda 174 fii suurati albaqara. Waa 174 aayadda insha Allah fii suurati albaqara. Ayb, ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaayey maa anzala allahu eebbaweyne wuxuu soo dejiyey min alkitaabi kitaabkii Towraah oo wayashtaruuna iibsanayey bihi kaas hamanan qaliilan adduunyo yarna dhaafsanaya kitaabkaa, ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna cuni mahayaan fii butuunihim calooshooda ila annaar, naar unbay cunayaan, naar ma ogiya wax kale ma cunayaan. Walaa yukallimuhum allahu eebbaweyna la hadli maayo yowma alqiyaama, maalinta qiyaama la hadli maayo. Walaa yusakiihim ma tahiraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun kulul. Ulaa'ika kuwaas laga waramay, aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaalata baadi bay gateen, bilhudaa hanuun bay isdhaafiyeen, waalcadaaba cadaab bay soo gashadeen oy gateen oy soo iibsadeen, bilmakfirati dembi dhaaf bay isdhaafiyeen. Famaa maxaybaa asbarahum sabir siiyey cala annaar, alla maxaa naarta kuwaa ku sabir siiyey? Waa maxay waxa naarta ku sabir siiyey? Muxuu yahay oy saa u sameeyeen? Daalika arrinku waxaa weeye bianna Allaha eebbaweyne nazala waa dejiyey alkitaaba kitaabkii buu soo dejiyey bilxaqi sugnaan iyo xaq. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay filkitaabi kitaabka ee isku khilaafay la fii shiqaaqin dhinactan bay ku sugan yihiin, dhinac way dhinac mareen, dayib iyo khilaaf baciidin oo weliba fog. Dadkaasi way ka fog yihiin kitaabka Alle iyo diintiisa way ka fog yihiin. Aayadaha waxoogaa baan u baahnay inaan carabka intaa soo marinay insha Allah. Darsigeennu halkaanuu inooga bilaabanayay. Laysa albira, biriga iyo wanaaggu ma aha, samafalku ma aha, an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejigiinna qibala almashriqi waalmaqrib, dhanka qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac inaad u jeedsataan, sidaasi ma aha biri iyo wanaag. Walaakina albira birigu waxaa weeye man waa qof kaasaa biri iyo wanaag haya, aamana rumeeyey billaahi eebbaweyne iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo iyo walmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi kitaabkii oo ayilkutub baa loo jeeda kutubta oo dhan rumeeyey, waannebiyiina ambiyadii Ilaahay oo dhan rumeeyey, wa aataa siiyey almaala xoolihiina calaa xubbihi maca xubbihi isagoo jecel bixiyey. Wa aata almaala calaa xubbih, yacni isagoo jecel buu xoolaha siinayaa dadkii lahaa. Yuu siinayaa? Dhawil qurbaa, dadka qaraabada u saaxiibkaa, iyo walyataama agoonta, iyo walmasaakiina kuwa baahan, iyo wabna sabiili musaafiriinta, iyo wasaa'iliina kuwa tuugsanoo wax weydiisan, wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi kuwa la haysto oo maxaabiista furashadooda, oo wa aqaama salaata. Intaa keliya mee qofka noocaas ahoo wa aqaama salaata salaada hagaajiya, waxeedii u baahnayd oo dhan la yimaada toosiya, wa aata zakaata zakada siiya dadkii iska lahaa siiya, waalmuufuuna waa kuwa weli sifadoodii baa lasii wadaa oofiya bicahdihim ballamahooda ayay oofiyaan.
Idaa caahaduu, hadday ballamaan, ballanta kama baxaana, way oofiyaan. Wasaabiriina wa amdaxu saabiriin, waxaan ammaanayaa buu Rabbi leeyahay kuwa sabra fi lba'saa'i, faqriga iyo gaajaday ku sabraan, waadaraa'i, jirada iyo dhibkay ku sabraan, wa xiina alba'si, dagaalka iyo umuurtiisay ku sabraan. Ulaa'ika kuwa inta aan ka soo hadalnay, ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa sadaquu, run ka sheegay iimaankoodii. Sadaquu, run bay ka sheegeen iimaankoodii. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuttaquuna, kuwa alle iska jira ah, kuwa alle iska jira waa iyaga. Waa darsi weyn baa ku jira oo iimaanka ah aayadaha aan soo sheegnay, waana aayadaha ugu shamlin badan, arkaanul iimaankii kulmiyey bay ku jirtaa. Birigu aayaddu waxay u tahay jawaab wa rad lilmunaafiqiina waalyahuud oo iyagu ku mashquulsanaa uun meesha loo jeedsanayay iyo Kacbadii baa la bedelay iyo xaggaa loo jeedsaday iyo Baytulmaqdis iyo fulaan. Tii baa loo jawaabay. Mashriq waxaan soo marray maalin dhoweyd inay Yahuuddu u jeedsadaan halkaa iyo Baytulmaqdis u jeedsadaan, ay iyagu maaragtay mashriq iyo qolyahan la yidhahdo nasaaradu ay u kala jeedsadaan bari iyo galbeed labadoodu, laakiin muslimiinta loo soo jeediyey Kacbadii ee hore maaragtay loo soo celiyey, rasuulkuna uu jeclaa sala allahu calayhi waali wasalam. Darsigii hore waa inay ku soo marray. Marka waxaa leeyahay berigu ma aha intaad idinku sheegteen, Allah subxaanahu wa tacaala baa iska leh maaragtay dhulkan oo dhan meeshii loo jeedsada, laakiin muhiimaddu waa fulinta Rabbi iyo iimaanka ayaa sax ah, iimaanka ayaa ka muhiimsan. Laysa albira, marka birigu ma aha an tuwalluu, inaad u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaashiina, qibala almashriq walmaqrib, xaggii xaggaan u jeedsan inaad tirahdaan, taasi biri ma. Ayib, walaakina albira, biri iyo wanaag waxaa ah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Waka man aamana waa qofka rumeeyey billaahi eebbaweyne iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi ay lkutub, jinsulkutubtii oo dhan buu rumaynaya. Ayib, wاnabiyiina, ambiyadii eebbe oo dhan buu rumeeyey. Wa aataa, siiye, almaala calaa xubbihi, maca xubbihi, xoolaha isagoo jecel buu dawil qurbaa siinayaa, dadka qaraabada ah ayuu siinayaa. Qaraabada rasuulka wuxuu yidhi sadaqada dadka kale la siiyeyna waa sadaqa, qaraabadana waa sadaqe iyo silatu rixim, marka laba ajir bay leedahay. Walyataama, agoonta oo iyagana la siiyo, gaar ahaan kuwa ku jira xaddi agoonta oo fuqarada weli aan qaangaarin ee weliba baahan, kuwaas wey. Waalmasaakiin, masaakiinta iyo fuqaradu waxaa la yidhaha ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, qaacida la yidhahdaa jiro. Haddii masaakiin iyo fuqaro la isla sheego oo labadooda hal meel la isugu keeno, laba macnay kala qaataan. Miskiin waxaa la yidhaahdaa qofka waxa uu u baahan yahay ma wada haysto, laakiin haaf wax ka badan buu haystaa. Faqiirna waxaa la yidhahdaa qofka waxa uu u baahan yahay ma wada haysto, laakiin haaf wax ka yar buu haystaa. Laakiin haddii labadooda midkood un la sheego, kii kalena waa ku jiraa, waa iskula jiraan. Marka faqiir iyo miskiin halkan waxaa looga jeedaa qofka baahan baa loo jeedaa. Wabni sabiil waa dadka musaafiriinta ee aan waxba haysanin oo iyaguna socdoo safarka ku jira weeye. Wasaa'iliina waa dadka wax weydiista oo iyagoo maaragtay baahi ay u geysay dadka wax ku warsanaya. Wa fi riqaab waa waxa la yidhahda mukaatabka, oo markii la qaybiyo addoommaha dhowr loo qaybiyo, qayb mukaatab la yidhahdaa jiro oo waa nin lagu xidho oo la yidhi haddaad noo keento intaasoo lacaga xor baa tahay. Lacagtii buu raadinayaa, ha lagu bixiyo. Waana dadkii zakada la siin jiray, oo inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin, dadkaas sideedda ahay oo lagu sheegay buu qayb ka yahay. Wa aqaama salaat, qofkii baariga ahaa baa laga warramayaa ee fiicnaa. Wa aqaama salaata waa qofka salaada hagaajiyo oo arkaanteeda, shuruudeeda, hay-aadkeeda iyo wixii u baahnayd la yimaada. Wa aata azakaata, zakada bixiya, mustaxiqiinta iyo dadka mutaysiiya. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, waa dadka ballanka oofiya, oo rasuulku waa kila calaamatu lmunaafiqi halaatha: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaan. Marka dad baa haddii ballan uu kuu dhigo Way ka baxayaan. Waa calaamada khisla oo khasaasha munaafiqiinta lagu garto ayay ku jirtaa. Wasaabiriin, Eebba wuxuu u soo jeediyey ammaan oo baariyiin iyo dadkaa fiican ku jira ah, dadka iyaguna ku sabra fi lba'saa, waa faqriga iyo shidada. Dadka qaar baa faqri hadduu ku dhaco aan adkaysan karayn oo isdilaya, laakiin dad baa adkaysanaya. Iyo wadaraa, jirada, dadka baa xanuunka ku dhacaya, kansarka iyo dhibaatooyinka dadka haya waad aragteen, intaa maaragtay iyaguna ku sabraaya. Waxiinalba dadka dagaalka ku sabri, muslimiinta iyo gaalo marka iska soo horjeeda aan ka cararayninoo ku sabray. Ulaa'ika kuwa inta aan ka soo hadalnay, aladiina waa kuwa sadaquu, iimaankooda runka sheegay, dadka iimaankooda runka sheegay. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuttaquuna, kuwa Alla ka baqayaay iyaga wey. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, kutiba calaykum waxaa laydinku qoray, laydinku waajibiye wey dushiina, alqisaas, qisaas, in laysu qisaasa dadka, fi lqatla, kuwa la dilaayo, dadka la dilay in laysu qisaasa baa laydinku waajibiyey. Sidee laysugu qisaasayaa? Alxuru bilxuri, alxuru qofka xorta ah, yuqtalu bilxor, kan kale xortaa waa loo dili. Waalcabdu addoonkana yuqtalu bilcabdi, addoonkana addoonka waa loo dili. Ayib, waalunhaa bilunhaa, haweenka haweenkaa loo dili. Faman cufiya, ruuxa loo cafiyo, lahu isaga, min akhiihi, walaalkii xaggiisa, oo kii maaragtay laga dilay, qofkii qofka la dilay la dhashay hadduu kuu cafiyo shay-un shay, faitibaacun raacin, falamru itibaac, waxaa lagu amrayaa inaad raacdo, bilmacruufi, si wanaagsan aad ku raacdo, ogolaato, wa adaa-un ilayhi biixsaan, isagana uu gudo oo qofkii qofka laga dilay ee maaragtay lagu lahaa diyada, kii wax dilay, qoladii wax dishayna diyadii ay si fiican u bixiyaan oo ay gudaan. Dalika kaasina takhfiifun, waa fududayn oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Waa fududayn, hadda qisaastiiba lagaa daayay oo xoolaa loo leexday. Waraxmatu, waa naxariis. Faman ictadaa, ruuxa xadgudba, bacda dalika, intaa kadib, falahu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay, cadaabkaasoo aliimun kulul buu leeyahay. Walakum waxaa idiin sugnaaday dadow, filqisaasi, qisaasta dhexda waxaad ku helaysaan, xayaatun, nolol, yaa ulil albaab, yaa ulilcuquul, dadka caqliga uu saaxiibka ow. Sideedaba qisaasta waa lagu noolaadaa, nolol baa lagu jiraa. Lacallakum tattaquuna waa sidee macnaheeda? Waa fasiraynaa qaabka ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa walacalla marka hore inayna kuu daahirinooda dareemin, laakiin markii laguu fasiro ayaa waxaad garan kartaa inay qisaasta nolol ay ku jirto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadow, ee waxaa laydinku waajibiyey qisaas, dadka la dilo in la isu dilo. Marka ayaddu waxaa halkan ku xustay qofka xorta, alxuru yuqtalu bilxuri maa cada alkaafir baa la yidhahdaa. Yacni kaafirka maya, hadduu qofkii, yani dadku way kale isku darajooyin ma ah xagga islaamka, dadaan la isu dilaynin baa jira. Marka alxuru bilxuri baa loo dili, qofka xorta xorta waa loo dili, addoonka addoonkaa loo dili, dumarka dumarkaa loo dili. Laakiin waxaa kaloo jira waxyaabana waa biitifaaqi alculamaa, iyagoo khilaaf kuma jiro in laysu dilay. Waxyaabaha qaarna khilaaf baa ku jira, laakiin cala alqowli araajix baan ka soo qaadayna. Haddii marka addoon uu dilo qof xor ah, addoon baa wuxuu dilay qof xor ah, yuqtalu itifaaqan, waa la isku waafaqsan yahay in loo dilaayo. Maxaa jira? Labada qof kaasaa yani sharciga ahaanta ka mansilo sarreeya. Marka kii hooseeya hadduu dilo kan ka sarreeya, in hadduu dilo kii ka sarreeya baa la dilay, dee in loo dilaya hadal ma leh. Wain qatala alxoru cala alcabdi, haddii addoonkii qof xor abaa isagu addoon dilay, isagana yuqtalu cala alqowli araajix, sida xooga badan waa loo dilay. Maxaa jira? Naf naf goysay buu noqonaya. Marka waa in loo dilay isna, waa sida khilaaf baa ku jira, lakin sida xooga badan waa loo dilay. In qatalat ilmar'atu rajulan, haddii haweeney ay disho nin, yuqtalu laha biitifaaq, khilaaf kuma jiro in loo dilaayo. Laakiin in qatala arajulu imra'a, haddii ninku uu isagu dilay haweeney, Qatala rajul, ninkii baa dilay, yuqtalu lahu isagana cala araajix, sida xoogga khilaaf baa ku jira, laakiin sida xooga badan waa loo dilaya oo naf naf goysa wey isagan, bicumuumi alaaya wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi, yani aayaddaasaa kulligood tirisay iyo xadiidu rasuulka, almuslimuuna tatakaafau dimaau, muslimiintu dhiigoodu wuu isu dhigmaa baa layidhi. Marka qofkan addoon ha ahaado, waa maaragtay waxyaabaha diyada iyo meerarka qaarkood hadda haweenkii raggii ha kala diyo bataan oo raggii boqolla ha noqdo, dumarkii 50 ha ahaadaan, laakiin markay qisaas tagto wax qaybsamaya ma kala goyi mayso, marka waa loo dilaya. Marka cala alqowli araajix sidaasay noqonaysa. Walakum fi qeybta labaad oo ah faman cufiya lahu min akhiihi shayun fatibaacun. Horta akh waxa la yidhahdiyo walaalnimo yaa islaamku aad buu u xoojiyaa. Xitaa markii laba meeloodba u fiirso oo markii la tilmaamay dagaalka, wain daa'ifataani min almu'miniina qatataluu, markii aayaddaas la tilmaamay, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Marka haddii laba daa'ifo oo muslimiina isdagaalaan, iyagoo dagaalamay weli waa muslimiin wey, waa dembi weyn baa lagu jiraa oo dil ah dhacaya, laakiin muslimiin wey, lagama saarin, islaaxiya baa layidhi. Ayib, markii aayadaha la gebagabeeyey waxaa la yidhi inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Muminiintu waa walaalo. Marka idinkoo isdagaalay weli walaalaati, reebel iyo reebel weli walaalo wey, dagaal baa dhexmara. Halkan waa saasa lagu cabiray. Halkan waxaa la yidhi qof baa qof dilay, ayib, walaalkaa baa la dilay, ninka walaalkaa dilay, walaalkaa waa dhintay, ayib, weli walaalaatiin, akhay weli magzuulaayo, islaamka waa walaalo ku nahay, wayna dhex maray, dil baa dhacay, laakiin walaalnimaa jira. Haddii walaalkii xaggiisa wax looga cafiye baa layidhi, qofkii la dilay laba un buu leeyahay, qofkii waaridkiisa dhaxalkiisa oomaa inuu yidhaahdo waa ii dila iyo inuu yidhaahdo anuu. Haddii intuu qisaastii ka leexdo uu u leexdo in la siiyo xaggaaga lagaga cafiyo wax raaco si fiican, hawl kale ha keenina, ku soco. Warkaas ee qisaasta laga daayayowna adiguna adaa-un bixisaan oo si fiican xoolihii u gud, ha ku meermeerinine, adna bixi wixii lagugu lahaa. Marka weli waa dadku. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab. Maxaa weeye qisaastii? Nolol baaba idinku sugan bale gebigiinaba waa sax oo nolol baa ugu sugan, oo waxaa laga wadaa haddii hadda la yidhahdo dadka ruuxii ruux dila waa la dili, dadku isdili maayaan, dadku way isdaynayaan, nabadgelyaa dhacaysa, barwaaqaa dhici. Marka ruuxda ruux ku saqajaami maayo. Maxaa jira? Ruux walba naftiisa u daran, adu waad baqa. Laakiin haddaad og tahay haddaad dadka dhammayso inaan lagu taabanaynin oo ree hebel aad dabada la gelayso oo odayaal kaabaqabiilo iyo fulaan kaasoo ka marayaan oo la odhanayo ree hebel iyo ree hebel maxaa uu xeer ahaa, oo halkaa hawshu gelayso, marka dambena 2 milyan oo shilin Soomaaliya, sidaa maahayn, 4 milyan oo shilin Soomaaliya ay diyadaada laga dhigaayo ama afar faatixa lagugu maraayo. Walaa yidhi baa la yidhi afarta faatixa laba noo kaashgareeya, laba kaash noo siiya, labana noo mara. Marka hadduuba qofkii muslimkaa dhiiggiisiiba halkaa uu maro, middaa kama hadlayno. Midda laga hadlay waxaa weeye ummadda haddii la yidhaahdo ruuxii ruux taabta waa la dili, dadku way isdaynayaan, dilku waa dhammaan, banaankaasuu nin walba ku nabadgelaya. Marka xayaatada la sheegi waa middaa wey, laakiin maaha micnaheedu intii dee qofka la dilo xayaati iyo nolol, taas lagama wado. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, kutiba waxaa la qoray oo la waajibiyey calaykum korkiina alqisaasu, qisaas baa laydinku waajibiyey. Xukumka qisaastu waa xugum jira baa laydinku yidhi oo fi lqatla dadka la dilo, alxuru qofka xorta ah yuqtalu bilxur wey, macnaha bilxuri baa loo dilay ka xorta, walcabduna bilcabdi, addoonka addoonka, walunhaana bilunhaa. Kuwan marka waxaan idhi khilaaf kuwan kuma jiro, laakiin qeybta kale cala araajix sida xooga badan iyagana waa loo dilaya oon sheegnay. Faman cufiya lahu qofka loo cafiyo isaga min akhiihi walaalkii xaggiisa shay-un, haddii walaalkaa oo wax idin dhex maray xaggiisii wax lagaaga cafiyo, faitibaacun, falamru itibaacun, raacid baa lagaa rabaa, bilmacruufi wanaag aad ku raacdo, jaqjaq kale ma jirtee si fiican ku raac, wa adaaun ilayhi biixsan, warkaasowna si fiican diyada u gud aduguna. Dalika kaasina waa takhfiifun, waa fududayn Oo min rabbikum ka ahaaday iyo waraxmatu naxariis. Faman ictadaa, ruuxa xadgudba, bacda dalika, intaa kadib, falow wuxuu leeyahy cadaabun, cadaabkaasoo aliimin kulul. Walakum waxaa idiin sugnaaday filqisaasi, qisaasta aad ku leedihiin dhexdeeda, xayaatu nolol. Qisaasta dhexdeeda nolol baaba idinku jirtaba. Yaa ulil albaabi, yaa ulilcuquul. Dadka marka lala hadlay waa qof caqli leh oo caqligiisii iyo cilmi iyo diin Ilaahay siiyo oo wax kala garanaya. Ayib, lacalakum waxaa mudantihiin tattaquuna, inaad Alla ka baqdaan subxaana wa tacaala. Kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, idaa oo laydinku qoray iyadana, idaa xadara, haddii uu soo xaadiruu yimaado, axadakum midkiin, almowtu, geeridu hadday kusoo xaadirto, in taraka, haddii uu ka taga, khayran khayr, alwasiyatu, dardaaran baa lagu waajibiyey. Kutiba waa sida alwasiyatu, dardaaran. Yaa loo dardaarmaya? Lilwaalidayni, labada waalid, xoolihiisa waa inuu u dardaarmo, iyo walaqrabiina, qaraabadii kale, bilmacruufi, si wanaag oo macruufa, xaqan, oo weliba kaasna waa xaqoo cala almuttaqiina, dadka muttaqiinta dushooda lagu leeyahay. Faman badalahu, ruuxa badela, waa dardaarankaa bedela, bacda maa samicahu, intuu maqlay kadib, fainamaa ismuhu, dembigiisu, cala aladiina kuwii buu ahaaday, yubadiluunahu, bedelayay. Ina Allaha eebaweyne samiicun, waa mid maqli badan oo caliimun, cilmi badan. Faman khaafa, qofka ka baqa, min muusin, mid dardaarmay xaggiisa, janafan uga baqa, waa qallooc ayuu uga baqay iyo gef, aw amase isman, dembi buu uga baqay, oo fa aslaxa, hagaajiya, baynahum, dhexdooda, falaa isma calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin. Ina Allaha eebba weyne gafuurun, waa mid dhaafid badan oo raxiimun, naxariis badan. Xukumkan waa xugum la nasakhay wey. Yani nasakh markaan sheegayna, aayado badan oo hadda Qur-aanka ku jira baa macnahooda laakiin la nasakhay, kuwa ka dambeeya. Marka waxaa lagu nasakhay aayaat lmiiraath fi suurati Nisa. Waagii hore waxaa jiri jiray qofka inuu dardaarmo waajib bay ahayd. Markuu qofku dhimanayo, xoolaad ka tagtay soomaa, u dardaaran aabbaha iyo hooyada iyo qaraabadii. Waxaa ka dambeeyey xukumkii Alla uu keen lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna nasiib. Yacni in uu dadku qof walba uu ku yiri, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Qof walba Ilaahay baa qaybiyey, xaqiisa wuu siiyey. Qof waarith ah oo wax dhaxlaya haddana wasiya ma leh, isagu dari mayse, falaa wasiyata liwaarith. Qaraabada marka kuwaas, kuwa oo weliba aan qaraabada iyaguna horta waaridka isaga dee ma la siinayo, laakiin dadkii kale oo iyaga naftooda qaraabada ahaa, laba shardi marka la helo ayaa iyaga naftooda waxaa la yidhahdaa wax loo dardaarmi karaa, oo midi kamida uu yahay inayna irhiga waxba ku lahayn. Hadday irhiga wax ku leeyihiin, dhaxalnima wax ku qaadanayaan, iyo in waxa la siinayaay uusan ka badanin saddex meelood oo meella uusan ka badan. Ayib, marka saasuu xukumka ahaa, laakiin xukumkan dee markii dambe waaba la bedelayoo Allah subxaanahu wa tacaala dhaxalka waxyaabaha cajabta badan baa la yidhi, waxa aan looga tegin majaal iyo boos aan loo daynin dadkuba inay ka fikiraan waa dhaxalka. Alla kitaabkiisu wuu qaybiyey, qof kasta wuxuu leeyahay meesha ku yaalla. Marka maxaa la soo ahlulfarad hadduu yahay oo kitaabka loogu qadaray, casaba hadduu uu ku qaadan, siduu ku imaan, haddii ilmo jiraan, haddayna ilmo jirin, zawjkii hadday caruur, waxaasoo dhanba kitaabka Alle ku yaalaan. Ayib, marka faman khaafa min muusin janafan aw isman faaslaxa baynahum waa maxa? Qofkii wax dardaarmayey baa marka qaarkood wax qalloocinaya, oo muxuu samaynayaa? Wuxuu rabaa inuu dadka qaar u roonaado oo wax badan siiyo, ama wuxuu rabaa ilmihiisa ilmahay sii dhaleen intuu wax u dardaarmo inay sidaa wax ku wada qaataan. Adiga khata iyo gef iyo wax xadguduba buu samaynaya. Haddii uu arrintaa la arko, haddii la islaaxiyo oo la hagaajiyo oo taa iyadaa la toosiyo, wixii shareecada ku habboon ee la sameeyo, oo maalan taa ugu soo dhowo shareecada ku sax ah, waxaa weeye falaa ithma caleyh. Marka sidaas way fiican tahay weeye in la hagaajiyo qofkii lagu arko inuu waxoogaa qalloocinayo in la toosiyo. Ayib, kutiba eebbaweyna waa qoray calaykum korkiina idaa xadara, markuu kusoo xaadiro, axadakum midkiin almowtu, geeridu hadday kusoo xaadirto, in taraka, haddii uu ka tago, khayran, khayrku waa xoolo wey, Xoola haddii uu ka tago, alwasiyatu waa laga rabaa, taasaa lagu qoray wasiyatu dardaar, lilwaalidayni, labada waalid uu u dardaarmo, iyo walaqrabiina, qaraabada, bilmacruufi, weliba si macruufa. Macruufku waa si wanaagsan inuu wax ugu dardaarmo. Xaqan, taasna waa mid sugan oo cala almuttaqiina, dadka Alla ka baqaya lagu leeyahay weeyaan. Faman badalahu, ruuxa dardaaranka isaga a bedela, bacda maa samicu, intuu maqlay kadib oo uu ogaaday, yani waa waagi xukunku jiray, qofka bedela, fa inamaa ismuhu, ismigiisa iyo dembigiisu, cala aladiina, waa kuwii baa lagu leeyay, yubadiluuna, bedelay. Qofka xugumuu ogaaday dee ku dhaqmi waayo, dembigiisa isagaa. In Allaha eebaweyne samiicun, waa la maqlid badan weeye, caliimun, oo cilmi badan. Faman khaafa, ruuxa ka baqa, min muusin, mid dardaarmay xaggiibuu wuxuu uga baqay, janafan, qalo iyo gef, aw isman, ama dembi buu uga baqay. Qofkaas inuu wax isdhaafdhaafinayo baad uga baqday. Fa aslaxa baynahu, markaasuu hagaajiyey oo dadkii wax loo dardaarmayay wixiibuu isku toosiyey oo hagaajiyey, falaa isma caleyh, wax dembiga dushiisa maa. In Allaha eebaweyne hafuurun, waa la dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeeno, kutiba, waxaa la qoray haddanoo la waajibiyey, calaykum. Axkaamtii baan ku jirnaa, axkaamta halkan ka bilaabatay inta badan. Intii hore suuraddu waxay qisooyinkii reer Bani Israa'iil iyo howlahoodii tiraha badnaabay juska hore suuraddu inta badan ku qaadataa, laakiin juskan laga bilaabo ilaa iyo dhammaadka suuradda, idaa tadaayaan iyo axkaamta ee maalka laga gaadho, inta axkaam bay inta badan ku jiri doontaa. Axkaamta ugu badan baa lagu sheegay oo qeyb walba ay geli doontaa in sha Allahu tacaala. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeeno, kutiba, waxaa la qoray oo la waajibiyey, calaykum, korkiina, asiyaamu, soomkii. Marka axkaamtan markaan ku sheegayno in sha Allahu tacaala suuradaha ama Qur-aanka tafsiirkeena qaabkaan u aqrinayno, maadaamuu tafsiirkan mid deg dega uu yahay oon la rabno laba maqro inaan habeenkiiba aqrino, oo insha Allahu labadii habeen xisbi aan sidaa uga tuurno haddii Alla idmo, sidii axkaam ahaan inagoo aqrinayna dee ugu istaagi mayno oo axkaam ma aqrinayna, tafsiir baan aqrinayna. Marka muhiimaddu waa inaan tafsiirka isa saarno, si koobanna aan wixii xuguma insha Allahu tacaala u sheegno, hadii kale waan ku daahayna. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeen oo kutiba, waxaa la qoray, calaykum, korkiina, asiyaamu, soomkii baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba, sida loogu waajibiyey baa, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, si aad u cabsataan. Lacallakum, waxaa mudantiin, tattaquun, si aad Alla uga baqdaan subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka soomku maraaxil buu isaga naftiisu soo maray, oo markii hore 3 maalmood baa mar la soomi jiraa la yidhi, mar Cashuuraa baa waajib ahayd in la soomo, mar maaragtay soomka Alla subxaana wa tacaala waa jideeyey oo cala takhyiir baa laga dhigay, ninkii rabana ha soomo, ninkii rabana ha iska daayo. Mar waxaa jira aan arki doonno oo waajib waa, laakiin intaadan maarata qofku haddii uu seexdaba oo hurdo habeenkii kaa timaado ama salaada cishaa'igaba la tukado, maarata wax dambe waad sooman tahay, waad hurdaa dawow. Haddiiba mar cishaa'iga la tukado ama aada seexato, waa inaad soonto, xitaa dada cunto cunin saasaad isku bixis bay ahayd. Marka halkaasaa lasoo maray. Marka hawl badan baa soonka laga soo maray. Ugu dambayntiina sidaanu aayaadka inoo soo socda, uxilla lakum leylata siyaami rafath baan ugu tegi doonaa. Ayib, lacalakum tattaquun. Ayaaman, soomku waa maalmo, macduudaatin, la tiriyey. Sidiisaba de waa maalmo tirsan, 30 beri ama 29 beri. Faman kaana, ruuxa ahaada oo minkum, idinka idin kamida, mariidan, mid jiran, ow calaa safarin, ama safara, fa ciddatun, fa calayhi, korkiisa waxaa ciddatun, tiro oo min ayaamin, maalmo oo ukhara kale. Ha xukumkaasna xukumka ugu fiican oo rabna inaan sheegno waxa weeye qofka musaafirka ama mariidka ah waxaa halkaa la haleeshiiyaa oo iyaguna soo gelaya axkaamta dumarka uur kale iyo dumarka ilmaha nuujin iyo dadkaas oo dhan. Waxa la sheegay, Qur-aanku sheegay, waxa weeye fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale un baa la yidhi, cuntaha lagu daray iyo labadooda laysku kabo lama dhihin. Marka sida ugu fiican, khilaaf weyn baa ku jira oo aad u tiro badan, laakiin midka ugu fiican waxaa weeyaan dadkaas oo dhan waxaa lagu leeyahay maalmihii inay soo qadeeyaan. Fa ciddatun, fa calayhi waxaa ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhra, maalmihii maalmo kala, maalmihii maalmo u dhigma. Wa cala aladiina, kuwa yutiiquunahu, kara soonka ha bimashaqa. Ibnu Cabaas waa kii yidhi, yani tafsiirkiisa, way karaan laakiin waxa weye bimashaqay ku karaan. Cala aladiina yutiiquunahu bimashaqa Waa almarxala athaaniya. Aayaddan waxaa la yidhaha waa baaqiya, xukumkeedu wuu baaqi ku yahay qofka cala shaykhi washaykha, yani ninka weyn iyo haweeneyda da-da iyo gabadha ilmaha nuujin iyo gabadha ilmaha maaragtay ee tan uur kale, dadkaasay halkan looga hadlayaaye. Wa cala aladiina kuwii yutiiquunahu karaaya ee bimashaqa, way day isku dayaan laakiin dhib bay ku tahay, fadiyatun, waxaa iyaga laga rabaa furasho. Diyadu waa furasho oo maxay tahay? Acaamu miskiin ka bedel, waa acaamu miskiin, waa in miskiin la quudiyo. Ayib, miskiin la quudiyey oo nisfu saacin la siiyey, saac barkii la siiyey, nisfu saac, yani miskiinkii la siinaayo ayuu noqonayaa. Marka waa kiilo wa nus taqriiban, waa inagii dhahayna 1 kiilo iyo nus. Marka meeshii aad maaragtay qofkaasi uu hadduu awoodi waayo, ashaykhu washaykha, labada qofee da-da ah waxay un bixinayaan booskoodii, halkii maalinba qofay afurinayaan. Haddii ay rabaan raashin qalalan ay bixinayaan, 1 kiilo iyo bar ha bixiyaan. Bishii oo dhani qofkii waxaa ka bixin 45 kiilo ayuu raashinka la quutaa unbaad dhiibaysaa. Ayib, acaamu miskiin. Faman tatawaca, ruuxa samafala, khayran khayr oo wax bixiya, fa huwa khayrun lahu, saas baa kaasaa khayrun lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum hadaatiin taclamuuna kuwa wax og. Tadna waa takhyiirkii ay xukumkani markuu ahaayo, haddii aad rabtana sooma, haddaad rabtana wax iska bixiya. Marka takhyiirkaas ayaaba mar lagu jirayba, an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ayib, laakiin wujuubkii ayaa maaragtay iyadana lagu bedelay xukumkaasoo lagu nasakhay. Ayib, oo inoo soo socda. Shahru Ramadaan aladii unzila, waa kana shahru Ramadaana, Ramadaanka bishiisa, alladii waa kii midkii unzila la soo dejiyey, fiihi dhexdiisa, alqur'aanu qur'aankaa la soo dejiyey, hudan xaal uu yahay hanuun, linnaasi dadka uu yahay, wabayinaatin uu yahay caddayn oo min alhudaa hanuunka xaggiisa ah, waalfurqaana iyo kala bax la kala saarayo xaqa iyo baatilka iyo wax walba. Faman shahida, ruuxa xaadiro oo jooga oo minkum idinka mid a, ashahra bishii, qofkii bishaa soo gaadho oo cudurdaar kale aan lahayn, falyasumhu, ha soomo. Wakaas marka wujuubkii, faman shahida minkum ashahra falyasum. Waman kaana ruuxaada mariidan kii jiran, aw calaa safari ama musaafir ah, fa ciddatun, fa calayhi waxaa dushiisa ciddatun tiro oo min ayaamin maalma ukhara oo kale. Qofkaas ha iska afuro, dhowaan ha soo qadayo, culays meesha ma yaalo. Yuriidu allahu bikum alyusra, eebbaweyne wuxuu idinla rabaa fudaydin yuu idiin rabaa. Walaa yuriidu bikum alcusra, idinma rabo, idinla dooni maayo culays, Rabbi idinla dooni maayo culays. Walitukmilu lcidda, waxaa laydinka rabaa tirada inaad dhammaystirtaan oo soonkii aad hadduu yahay 30 iyo hadduu yahay 29ba aad dhammaystirtaan. Walitukabiru llaha, inaad eebbaweyne markaa weynaysaan. Waa ciiddii baa yidhahdeen culimmadu, takbiirtii allahu akbar allahu akbar subaxii la bilaabaya, habeenkii markii la afuro, habeenkii ciiddaaba lasii bilaabaya. Walitukabiru llah calaa maa hadaakum, alla wuxuu idinku hanuuniyey dusheeda. Walacalakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna, inaad ku shukridaan eebbaweyne subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka waa ka marka wujuubkiisii shahru Ramadaan alladii unzila fiihi lqur'aan. Inzaalka qur'aanka waxaa la yidhaahdaa alqur'aan, unzila alqur'aanu nuzuula ijmaaliyan fi shahr Ramadaan. Qur-aanka waa la soo dejiyey si ijmaaliya, si guud ahaaneed baa bisha Ramadaan loo soo dejiyey, oo weliba maaragtay xadiis saxiixa sida ku soo aroortay iyo sida maaragtay kutubta oo dhanba waxa la soo dejiyey bisha Ramadaan ayaa la soo wada dejiyey. Alkutub almunazala dhammaanteed bisha Ramadaan bay iyo wada ahaayeen, oo mid waliba waqti baa laga soo dejiyey. Marka bisha Ramadaan baa waxaa la soo dejiyey kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa loo soo dejiyey si ijmaali ah baa loo soo dejiyey. Kadib baa marka mufasalan isagoo ah ayaa markii dambe yuu imaanayey, oo xasab maaragtay waa ka xadiidkii aan unzila suxufu Ibraahim, Ibraahim suxuftiisa waxaa la soo dejiyey fii awali leylati min Ramadaan, habeenka ugu horreeyey oo bisha Ramadaan ah baa la soo dejiyey suxufu Ibraahim. Ayib, wa unzilat atawraa, Towraadna, kitaabkii Towraadna waxaa la soo dejiyey lisittin mudayna min Ramadaan, 6 markay bisha Ramadaan ay ahayd baa la soo dejiyey. Injiilna 13 khalat min Ramadaan, markay 13 bisha Ramadaan ay tagtay ayaa la soo dejiyey. Wa anzala Allahu alqur'aana liarbacin wacishriina khalat min Ramadaan, ee 24 markay tagtay bisha Ramadaanna kitaabka Qur-aanka ayaa la soo dejiyey. Xadiis Sheekh Alalbani uu xasan kaga dhigay Saxiix Aljaamic. Ayib, marka si ijmaali ah baa loo soo dejiyey, laakiin munajaman 23 sana baa cala nabiyi sala allah alay slam si gaargaara marba intii loo baahdo. 23 sana buu nusuulkiisu marka dambe yuu socday, oo maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala marba qeybtii loo baahday baa la keenay. Shahru Ramadaan hiya naasikha cala alaayati aluulaa fii xukmiha altakhyiir. Aayaddii ka horreysay oo hadda aan dhahaynay qofkii rabana ha soomo, qofkii rabana wax iska bixiyo, takhyiirkaa sheegaysay ayaa lagu nasakhay marka xukumkan isaga. Shahru Ramadaana, Ramadaanka bishiisu, alladii waa midkii unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka, hudan xaalu yahay hanuun, ay haadiyan linnaasi uu yahay dadka mid hanuuninaya, wabayinaatin caddayn oo min alhudaa hanuunka xaggiisa iyo walfurqaan uu yahay kala saarid oo maarata xaq iyo baatilka la kala bixinayo. Faman shahida ruuxa xaadiro oo jooga oo minkum idinka idinka mid a ashahra bisha falyasuumu ha soomo. Waman kaana mariidan ruuxa ahaaday mid jiran, aw calaa safarin ama maaragtay safar ku suganna oo musaafirana, faciddatun facalayhi cidda, waxaa laga rabaa inuu tirsado min ayaamin maalmo ukhra oo kale. Yuriidu Allahu eebbaweyne wuu la doonayaa bikum idinka alyusra, fudayd buu alla idinla rabaa fudaydin, walaa yuriidu bikum alcusra, alla idinlama doonayo culays. Walitukmilu cidda laydinka rabaa tirada inaad dhammaysaan oo bisha Ramadaan la soomo. Walitukabiru llaha, eebbaweyne inaad weynaysaan oo takbiirtii ciidiyo sideedaba si guudba aad alla weynaysaan, calaa maa hadaakum waxuu idinku hanuuniyey darteed korkiisa, walacalakum waxaa mudantihiin tashkuruuna inaad alla subxaana wa tacaala ku shukridaan. Ayib, waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan Nebi Maxamedow, idaa sa'alaka cibaadii addoommadaydu canii aniga, fa innii qariibun anugu waa dhowahay, ujiibu waa u jawaabayaa, waan ajiibayaa dacwata daaci kan dhawaaqaya dhawaaqiisa, idaa dacaani markuu dhawaaqo. Falyastajiibuu lii ha i yeelaan dadkaygu, waliyu'minuu bii hana i rumeeyaan, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan. Waxay ka dambaysaa la yidhaha aayaddan sabab nusuul ahaankeeda, sida ay sheegeen mufasiriinta qaarkood, nin acraabi ah oo reer baadiye ah baa rasuulku u yimid sala allahu caleyh wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, aqariibun rabbuna fanunaajiih am baciidun fanunaadiih? Rabbigaa ma dhow yahay oo ma la faqnaa? Qofka dhow tartiib baa wax loogu sheegaa, mise wuu fog yahay oo waa u dhawaaqanaa? Labadaas midkeen samaynaa? Markaasaa waxaa aayaddaani soo degtay, waidaa sa'alaka cibaadi, hadday ku weydiiyaan sidan u sheeg, waa dhow yahay alla subxaanahu wa tacaala. Waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu canii aniga, fa innii qariibun anugu waa dhowahay, ujiibu dacwata daaci weliba idaa dacaani, qofka ii yeedhaya dhawaqiisa waa u jawaabayaa, waa u ajiibayaa. Ee falyastajiibuu lii, dadku ha i ajiibaan oo ha i yeelaan, waliyu'minuu bii hana i rumeeyaan, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan. Uxilla lakum waa la idiin xalaaleeyey leylata asiyaami habeenkii siyaamka. Tan si aad u ogaato, iyaduna waa ruqso kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu keenay iyo rafci laga koryeelay culays markii hore haystay fii ibtidaai alamri islaamka. Waagiisii hore qofku wuxuu ahaa haddii uu afuro oo uu maaragtay wixii xalaalka u ahaa, cuntadii iyo cabitaankii iyo jimaacii iyo reerkiisii iyo ilaa salaada alcishaai baa la wadi jiray oo howlaha cuntadaa la cuni jiray. Haddiiba cishaayiga la tukado wax walba waa la joojinaya, cunto ma jirto, reerkii ma aadaysid, howlahaas dhan way soo afxidhmeen. Waxaa lamid a haddaad seexato iyadana bas wey, wax dambe hawshu halkaas ku dhammaatay, soon baaba bilaabanayaba. Marka arrintaas aad bay ugu rafaadeen. Haddee dadkiina dad beer qodaal iskaga jiray ahaayeen qaarkoodoo maalintoo dhan la rafaadiyo, kuleylka ad aragtay wadankaas maaragtay uu ka jiro, in maanta dhan soomanaayo, maanta dhan markuu biyo uu cababa horuu dadka qaar ka dhacayaan. Marka dhibkaas ayay soo mareen.
Kadib baa marka loo fudaydiyey oo maarata Ilaahi subxaana wa tacaala waa arki doonaa ilaa inta ay wadayaan. Uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka leylata siyaami, habeenka soonka, maalin siyaamka habeenkiisa, yani ilan soonku waa maalintii soomaa, habeenkeedii, leylata siyaam, soonka habeenkiisa, alrafathu galmaa laydin xalaaleeyey, jimaaca waa laydin xalaaleeyey. Ilaa nisaa'ikum, dumarkiina inaad u galmootaan waa laydin xalaaleeyey. Maxaa jira? Hunna haweenkii, haweenku libaasun dhar bay idin yihiin, lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun dhar baad u tihiin, lahunna iyaga. Ha dad kala maarma ma tihiin, dad hal mara baa tihiin oo hal qof isla ah ayaa tihiin. Calima allaahu, eebbaweyne waa ogaaday, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna anfusakum, naftiinna inaad khiyaamaysaan. Rag baan iscelin karayn oo waxaa laga celiyay haddana u dhuumanayo oo maaragtay haddii la yidhi reerkii hala joojiyo, mar haddii la casheeyo, haddii maaragtay cishihii iyo hurdadii, rag baan yeelaynin oo maaragtay hawshaa daba maray. Calima allahu, eebbaweyne waa ogyahay, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khayaamaya anfusakum naftiina, fataaba calaykum, alla waa idinka toobad aqbalay, wa cafaa cankum, wuuna idin cafiyey. Ee falaana hadda baashiruuhunna, haweenkiinii xaasaskiinnii la baashiro oo u galmood, wabtaguu raadiya maa kataba allaahu, eebbaweyne wuxuu idiin qoray, lakum idinka oo ilmihii wey, wixii ilmo Ilaahay idiin qadarayna raadsada oo reerkiinnii u taga, waa u tegi kartaan hadda, waa laydin fasaxay. Maa kataba allaahu lakum. Wakuluu cuna, washrabuu caba, ilaa goorma? Xataa yatabayana, ilaa uu ka caddaado, idinka caddaado, lakum idinka, alkhaytu liilankii, ama khaydku waxaa weeyaan xariggii alabyadu ee caddaa, min alkhayti xariggii alaswadi ee madoobaa ee ay kala caddaadaan, min alfajri subxii laga gaadho. Uma atimu siyaama, soonka dhammaystira, ila alleyli habeenka laga gaadho, soonkii hala dhammaystiro. Walaa tubaashiruuhunna, ha u galmoonin oo hala baashirina, wa antum walxaal antum idinku caakifuuna, waa xugum kale, caakifuuna aad ku negid yihiin filmasaajid. Markaad ictikaaf ku jirtaan oo aad masaajidka joogtana, maalmaha ictikaafka reerkii ha taabanin isagan, halkaasaad joogtaane hala baashirin, maaragtay ha u dhowaanin fi lmasaajid. Tilka rasuulku waa kii inahaa Safiya ku dhahay markii ay soo booqadeen oo xaaskiisu ay soo booqan jireen, markay arkeen labadii saxaabi oo waxoogaa tallaabada hoos ay ka qaadeen oo ka cararayeen, yaa wuxuu yihi inahaa Safiya, waxba ha cararine, waa xaaskaygii, waan sii sagootinayaa. Masaajidkuna joogo rasuulku. Tilka taas waa xuduudullah, soohdintii eebbawey, xuduudda alle uu sameeyey ee soohdinta ah waa midda ee falaa taqrabuu, ha u dhowaanina. Xuduudda waxaa la yidhaha meel aan la soo dhowaan. Wadamada waad aragtay markay cadaawadii ay ka dhaxayso in maaragtay xuduud bay kala leeyihin. Marka xuduudda wixii soo dhawaada haddee waa la tooganayaa. Marka ha u dhowaanina xuduudda eebe, falaa taqrabuuha. Kadalika sidaasuu yubayin allahu, eebbaweyne idinku caddaynaya, aayaati, aayaadkiisa yuu ugu caddaynayaa. Yubayin allahu aayaatihi linnaasi, dadka buu ugu caddayn, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay alla ka baqaan subxaana wa tacaala. Marka tan markay soo degtay ama xukumkaa la yidhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri, horta dee fudaydin badan baa loo sameeyeyo, wada baa lagu yihi cuntadii iyo cabitaankii iyo reerkiini iyo hawshoodii iyo sariirtii iyo umuurtaasoo dhan ila alfajri laga gaadho, waagu intuu ka baryaayo, waagu intuu ka baryayo. Fajarku waa xilligan dee ay soo gelayso salaadu. Xilliga la tukadi iyo xilliga ay soo gelay mar walba waxbaa u dhexeeya. Marka xilliga la tukado kuma xidhna axkaamta, waxay ku xidhan tahay xilliga ay soo gasho. Marka intaa ay laga gaadhayo wada oo aad kala garataan baa la yidhi alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadna ay kala baxaan, labada xadhigna la kala garto, kan cad iyo kan madow. Marka fahamka yani u fiirso diinta marka la leeyahay fahmu salaf, fahmu lkitaabi wasunna calaa manhaji salaf saalix, waa masaladaas aad bay muhiim u tahay. Yani kitaabka alle in la fahmo, sunnada la fahmo, fahamkana kii asxaabta ay u fahmeen baa loo celinaya. Kaad adigu u fahamtay maa.
Waa ka iyagu fahmeen. Intaasoo aayadooda waxaa jira ay asxaabta qaar si kale u fahmeen, laakiin loo saxay oo loo toosinayo. Hadda markii arrintan dhacday, nin baa la booday, laba xarig buu soo qaatay, mid cad iyo mid madow. Labadii xariguu is-ag dhigay oo weliba lugtu ayuu saa isaga xidhaa la yidhi. Xarkihii buu maanta dhan caawo dhan marba saas u fiiriyaa inuu kala garto, maarata, ilaa ay dee ka noqoto barqin ay ka noqoto. Waa goorma la kala garan doonaa? Nin hurdo guri hurdo marka xarfihiisa fiirinaya inay kala cadaadeen kacad iyo ka madow inuu kala garto. Marka rasuulka sala allahu alay slam buu subaxii kusoo kalaabay: "Yaa rasuulallahiyow, xalay dhan waxaan fiirinaya labadayda xarig, hadda saakaan arkay, waa ogyahay oo baryayo oo maasha." Marka rasuulkuna wuu la kaftamayo, "Innaka la cariidu lqafa" iyo saasuu yidhi baa la yidhi. Maaragtay, waxoogaa buu u dhiibay, uu yaro xanaantay, yani qof aan garashadaadu fiicnayn oo kale lagu sheegayo. War wuxuu sidaa mee waxaan laga wadaa alkhayt alabyad min alkhayt alaswad waa beriga, xarkaba maaha meeshaan, waa waaga halkaa ka baryaya fajarka baalka la yidhahdo ee saadiq iyo kaadibka la kala yidhaahdo, oo midna xagg iyo xagga u kala soconaya, midna kor u, yani umuur ku saabsan wey in la kala garto waa berigi oo ay kala baxaan oo khuduudaas iyo maaragtay waxa dhinac ay kala caddaadaan. Marka taas wey ujeedadu, ma aha midaan. Marka sidaasaa loogu fasiray. Marka xukunkii hadda waa lagu nasakhay. Marka hawshii horeo dadka haysatay halkaana lagu waxeeyey ilaa iyo salaada subax ay kasoo gasho, umuurihiina waad u fasaxantihiin baa layidhi. Ayib, uxila lakum, waa laydin xalaaleeyey, leylata siyaami, siyaamka habeenkiisa, alrafathu, galmaa laydin xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina aad u galmootaan. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna, iyagu dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin. Ayib, calima allahu, eebbaweyne waa ogaaday, anakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna anfusakum, kuwa naftooda khayaamaya oo wixii laga celiyey baad samaynaysaan. Fataaba calaykum laakiin wacafaa cankum, Allah waa idinka toobad aqbalay waana idin cafiyey. Ee fal'aana baashiruuhuna, hadda u galmooda oo la baashira, wabtaguu maa kataba allahu lakum, wuxuu alla idiin qadaray oo awlaadana raadsada, wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr, ilaa ay idin kala caddaadaan maaragtay midabka cad iyo midabka madow oo waa berigii dee laga gaadho. Uma atimu siyaama, dhammaystira maaragtay soomka, ila leyli, habeenkii laga gaadho, haddana ilaa habeenka dambe dee wado ilaa habeenku laga gaadho. Rasuulku wuxuu wakiilahaa idaa aqbala alleylu min haahuna waadbara nahaaru min haan, haddii maarata habeenku xaggaa kasoo qaabilo, qoraxdiina ay xaggaa ka dubur jeediso sii dhacayso, faqad aftara saa'im, yani qofku waa afuray. Yani habeenba haddii la gaadho, marka waama ila leyl unbaa laynaga rabaa, ha habeen in la gaadho un baan rabnaa oon hubsanno. Walaa tubaashiruuhunna, ha u galmoonina ama hala baashirina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, markaad masaajidda ictikaaf ku jirtaan. Tilka taasi xuduud ullah, waa soohdinta eebbawe, xuduudda Ilaahay wata. Falaa taqrabuu, ha u dhowaanina. Kadalika saasoo yubayin allahu aayaati, eebbaweyne aayaadkiisa u cadaynaya, linnaasi, dadku u cadayn, lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay alla subxaana wa tacaala ay ka baqaan. Marka wacdigaa weyn baa loo jeediyey oo la daba dhigay weliba taqwada Rabbi. Aayaadka inta badan taqwada alla baa lagu daba xidhayaa, macnaha si dadka baraarujin ay ugu noqoto. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna, bilbaaili, baail iyo gardarraha ku cunina, oo watudluu, aada u geysaan ood u raaricisaan. Walaa tudluuna waa la yidhaha, ha u raaricinino, ha u geynina, biha iyada, ila alxukaam, garsoorka iyo kuwa idin kala xukumi lahaa iyo looyarada, lita'kuluu, si aad u cuntaan, fariiqan, gabal oo min amwaali innaasi, dadka xoolahaas aad u cuntaan, bilithmi, gardarro aada ugu cuntaan, wa antum taclamuuna, idinkoo og arrintaas iyada. Xukumkan Ibnu Cabaas siduu leeyahay wuxuu ahaa buu yidhi, kaana hada fi rajuli yakunu calayhi maal, maalan tusaale qof baa xoolo lagu leeyahay, ayib, walaysa calayhi fiihi bayina, wax markhaati ana lama hayo, xoolaa lagugu leeyahay, markhaatina lama hayo, fayajxad, wuu diidaya. Marka waxba laguma lagu leeyahay, xoolihiina waa lagu leeyahy, waa ogyahay, ogow, wa antum taclamuun, waad og tahay, wuuna diidayaa. Fayajxadu lmaal wa yukhaasimu lxukaam, markaasuu u tegay nimanka dadka kala saara, xafiiska qaadiga nagee buu leeyahy, looyarada noogee, xagga nage. Wahuwa yacrif ana alxaqa caleyh, wuxuuna og yahay in xaqa lagu leeyahy, wahuwa yaclam anahu aathimun akla alxaraam, inuu dembiile ku yahay xaaraantaa uu cunina waa og yahay. Marka arrintaasa waxaa la yidhi ha samaynin. Rasuulkuna sala allah alay slam waa kii lahaa: alaa hooya, inamaa ana basharun War hooy, anigu dad baan, anu basharun baan ahay, bashar binu aadam baan ahay. Waxaa ii imanaya khasmi, dad doodayaa ii iman. Walacalla bacdukum an yakuuna alxana bixujati min bacdi. Waxaa laga yaabaa labada qof ii yimid midkood inuu midka kale ka af badan yahay, luqaduu ka yaqaanaa, hadalkuu ka toosin laayahay, ka toosin waa ka aftahansan yahay, oo aan aftahannimadiisa darteed wax ugu xukumo. Haddaan aftahannimadiisa darteed, ilaa anugu naxnu naxkumu dawaar, qofka markii qaadiga loo yimaado wixii la sheego unbu wax ku kala xukumaya, laakiin xaqiiqada hoose fii waaqic alamri iyo arrintu muwaafaqsantahay iyo mataasi, Allahu aclam, Ilaahay baa garan sida xaqa. Ayib, fainamaa hiya qicatu min naarin bu rasuulku wuxuu yihi, haddaan saa dadka wax ugu kala xukumo oon saa idinku siiyo oon qof afbadnidiisa iyo aftaannimadiisa darteed wax ugu gooyo, waxaan u gooyo waa naare, ogaada, ama ha qaato ama ha ka tago. Marka xukumku qaadigu sameeyey ma xalaalaynayo sida daahirka wuu ku siin, laakiin xaqiiqada ma xalaalaynayo. Marka dad badan oo badan baa waxay og yihiin inuu yahay baatil oo been uu yahay bay dee ku qaadanayaan. Looyarada hadda laisu qabsanayad aragta maaragtay nin walba ninka kale ka aftahansan yahay, waxa weeyaan ha lagu kala qaato, aftahannimadaasa wax lagu kala qaadanaya. Marka middaa wey, bal u fiirso Ilaahay soo cabiray: walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatil, gardaraha ku cunin, oo watudluu bihaa, aada u geysaan, aada u raaricisaan, ila alxukaam, nimanka xukaamta iyo qaadiyiinta aada sidaa u xoolihiina ugu raaricinaysaan, u geynaysaan. Ama walaa tudlu la yidhaahdo, ha u raaricinin, litakul. Marka qaadiga maxaa loo siin? Lita'kuluu fariiqan, si aad u cuntaan gabal oo min amwaali innaas, dadka xoolahooda adiga lagugu xukumo, waa sida min amwaali innaas bilithmi, weliba ithmi iyo gardarrana lagugu xukumo, wa antum taclamuun, idinku og. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabiyullaahi Maxamedow, can ilahillati, bilahay ku warsanayaan. Ha, waa su-aalay keeneen, bilahan maxaa laga wadaa? Alahilla xukmuhaa maxay yihiin? Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilahillati, bilahay ku weydiinayaan. Qul, waxaad dhahdaa, hiya biluhu mawaaqiitu, waa waqtiyo, linnaasi, dadkay waqti u yihiin, walxaji, iyo xajka waa ka mid waqtiyaduu ka mid yahay. Walaysa, ma ahna, albiru, birigu, wanaaggu ma ah, bian ta'tuu, inaad u timaadaan, albuyuuta, guryaha, min duhuuriha, dhabarka inaad guriga uga timaadaan, saas wanaag ma. Walaakina albira, wanaaggu waxaa weeye, man ittaqaa, qofka Alla ka baqa, kaasaa wanaagsan. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha xagga hore uga imaada. Wattaquu llaha, Alla ka baqa, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Maxaa laga wadaa? Horta marka hore biluhu waa mawaaqiit oo waqti badan baa inooga xidhan. Waxaa inooga xidhan xajkii, maxaan ku ogaanaynaa hadda? Waqtigiisii baa lagu xidhan. Soonkii, rasuulku muxuu yihi sala allahu alay wasalam: jacala allahu alahillata mawaaqiita linnaas fasumuu liru'yati wafturuu liru'yati. Allah uga dhigay soonkii ee bilihii yaa waqti laynooga dhigay, ku sooma bilashada bisha, ku afura. Ciddadii gabdhihii ku jiray ee maaragtay ciddo tirsanayay, markii gabadha laga dhinto 4tii bilood iyo 10kii maxay ku ciddo tirsan? Waa inay bishii ay tirsato. Ayib, xajkii, umuurtaasoo dhan waxaan axkaam badan waxay ku xidhan tahay bilaha. Walidaalika hadda marka la yidhaahdo bilaha hijriga ah, bilahan kale oo miilaadiga ah, wax axkaam oo kale oo sharci kuma xidhna. Xun baa lagu kala tirsadaa oo lagu xisaabsadaa, ma ogiye. Axkaamta sharciga islaamka diinteennu waxay ku xidhan tahay bilaha kale hijriga. Marka waan ku qasbannahay inaan hijrigii ogaano, dad marka walba yaqaana in la helo. Hadda ayaamulbiid baan soo yaa la soomaayo, 3 maalmood oo mar walba ku jira. Maxaan ku garanaynaa? Haddii aan waxay ku qoran tahay, waa lasoo qoraa, waa in la tuso dadka, loo sheego, la yidhaha saddexdii beri baa la joogaa, bisha waa tee tanaad tirsata mee, waa ta hijriga awe. Ayib, soonku suu teebuu galaa? Waa midda hijriga. Xajku waa midda hijriga. Marka ciddadii sidaa ayaa lagu maaragtay hawlihaas oo dhan saas mawaaqiitu ku socdaan. Marka axkaam baa inooga xidhan. Ayib, walaysa albiru bian taatu lbuyuuta min duhuuriha. Maxaa laga wadaa guryahan oo dhabarka ka? Laba arrimoodba waxaa way samayn jireen mushrikiintu. Horta waagii hore xajka way uun imaan jireen sidan ay u yimaa. Waagii horena waa la imaan jiray xajka, oo weliba dharka iyo way iska bixin jireen, oo maaragtay iyagoo qaawan ayay dawaafi jireen, Oo maxay u dawaafayaan? Waxay odhan jireen mare aad ku soo dembi aad ku soo gasheen hala imanina Kacbada. Markaasaa kulli la isqaawina. Ha, watii haweeney ay lahayd: "Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu, famaa badaa minhu famaa uxiluhu." Ha, maanta wax walba waa muuqdaay, ayaan la ifiirin, qofkii ifiiriya u xalaalayn maayo, waana qaawinta. Marka waxaan suuragalahayn sooma, rag baa jooga meesha oo isha la raacaya Kacbada. Waa la isku dhameeyaa jeebsiibka, xaaraamiyiinta ku dhex jira oo imaanaya. Rag baa meesha ka qaraabta oo maaragtay waxa ka dhacaya aad yaabaysaa. Qaar baa dumarka gaadgaadaya iyadoo Kacbada jooga. Marka waa dee iimaan baa lagu kala shaqeeyaaye, haddii iimaanka qofka uusan ku jirin, Kacbadan waxba u samayn mayso. Waxay u tahay isaga dhagaxaanay u tahay. Ha, marka halkaasuu jeebsiib iyo waxa ka dhacaya waad yaabaysaa oo laysku samaynayo. Ayib, marka sidaasay ahayd. Marka waxay yidhaahdeen mufasiriinta qaarkood, marka intay soo xajiyaan mushrikiintu ay Kacbada yimaadaan oy noqdaan oy reerahoodii tegayaan, baa waxay odhan jireen haddee niman nadiifaba albaabkii kaba gelayaan, guryahay dhabar ka soo gelayaan. Qaar kale markii ay ansaartii waagii hore ay safar aadaan oo safarka ka soo noqdaan, guriga albaabka ma geliyaan, dhabarkay ka soo gelayaan. Midkuu rababa ha noqdee, war dhabarka guriga in laga galaayo waxba kuma sugnay, albaabada ha laga galo way, oo tawjiihaas ayaa la siiyey. Ayib, yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can ilahilati, bilahay ku warsanayaane. Qul waxaad dhahdaa: hiya iyagu mawaaqiitu waa waqtiyo linaasi dadka u yihiin, walxaji xajkaa laga xusay, xajka yacni inay bilaha taasunbaa lagu gartaa. Walaysa albiru birigu ma iyo wanaagu bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta guryaha min duhuura dhabar dhabar inaad ka soo gashaan maaha, sidaas wanaag maaha. Walaakina albira wanaagu man itaqaa waa qofka Alla ka baqa, cabsida Allah wanaagu ku jira. Wa'tu lbuyuuta, amaa guryaha soo maa, wa'tu lbuyuuta guryaha uga imaada min abwaabiha albaabka ha looga yimaado. Wataquu llaha Alla ka baqa, lacalakum waxaa mudantiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illahi. Waa aayaddii ugu horreysay baa la yidhaahdaa. Hadihi awalu aayatin nazalat fi lqitaali bilmadiina. Markii magaalada Madiina la tegay aayaddii ugu horreysay bay ahayd. Waqaatiluu la dagaalama fii sabiili illahi jidka Eebe aladiina kuwa la dagaalamaya yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama. Walaa tactaduu ha xadgudbina, ha xadgudubka iska ilaaliya. Xadgudubka rasuulku waa ka warramay sala allahu calayhi waali wasalam. Ee waxaana ka mid ah ee in la diida almuthla. Markii xitaa dagaalku aadaab buu leeyahay iyo akhlaaqiyaad tulxarbi baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid a muthla inaan qofka la googoynin oon dhagaha iyo indhaha iyo weji iyo sarwaji wax la yidhaha aan laga bixinin oon la jarjarin. Waxaa ka mid a qatlu nisaa, dumarka inaan la laynin. Waxaa ka mid a caruurta inaan la laynin. Waxaa ka mid a odayaasha inaan la laynin. Waxaa ka mid a xitaa laa qitaala inaan la laynin ruhbaanta kuwa ku jira kaniisadaha iyo meelaha ku jira inaan la laynin, sawaamicda oo kale, geedaha inaan la googoynin, xayawaanka inaan la dilin. Aadaabtaas oo dhan waa aadaab alxarb. Yani qofka kula dagaalamaya oo ragga ah oo maaratay baa uun lala dagaalamayaaye ma aha, aadaabtaasaa loo sameeyey. Walaa tactaduu baa lahaa xadgudbina. Ina Allaha eebaweyne laa yuxibu ma jecla almuctadiin, dadka xadgudba marnaba lama jecla. Waqtuluuhum la dagaalama xayu oo laaya xaysu meeshii haqiftumuuhum aad ka heshaan. Wa akhrijuuhum ka saara, waa magaalada Maka, min xaysu meeloo akhrajuukum ay idinka saareen, meesha idinka bixiyeen idinkuna ka bixiya. Waalfitnatu fitnadii shirkiga ayaa ashaddu, waa fitna fi ddiine baa ashaddu ka daran min alqatli dilka. Dilka waxaa ka daran gaalnimadaasaa ka daran. Walaa tuqaatiluuhum ha la dagaalamina cinda almasjid alxaraam, masaajidka xurmada agtiisa, xataa yuqaatiluukum fiih, ilaa iyagu idinkula dagaalamaan. Masaajidku axkaam buu leeyahay, xurmuu leeyahay, ha kula dagaalamin oo dagaal ha ka rideen ilaa idinkula dagaalama. Fain qaataluukum hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum kula dagaalama. Kadalika sidaasuu jazaau lkaafiriin gaalada abaalmarkoodu ahaaday. Fain intahow haddii ay ka waantoobaan, fa ina Allaha eebbaweyne gafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Hadday iska daayaan oo dee inta ay soo islaamaan sidaas, fa ina Allaha gafuur raxiim. Waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna ilaa aynan ka ahaanin fitna shirki, ilaa shirkigaa laga waayo maaragtay la dagaalama. Wayakuuna addiinu diinkuna uu ahaado lilaahi eebbaweyne.
Fain intahow, hadday daayaanna oy ka reebtoomaan gaalnimadaas iyo cudwaanka, falaa cudwaana, gardarra iyo ma ahaanin iyo dagaal iyo colaytantoona, ilaa cala aldaalimiin, daalimiinta dushooda unbuu ahaaday. Marka maraaxishii uu maray oo jihaadku uu soo maray qaybo ka mida wey. Ayib, waqaatiluuhum fii sabiili illah. Marka waxaa lala dagaalama jidka Eebe, aladiina kuwa yuqaatiluunakum idinkula dagaalamaya. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ina Allaha eebaweyna laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba ma jecla. Waqtuluuhum, la dagaalama oo laaya, xaysu meeshii haqiftumuuhum aad ka heshaan. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu akhrajuukum, meesha idinka saareen oo Makaha. Rasuulku waa kii soo laabtay sala Allahu alay wasalam magaaladii oo Maka, weliba cunwa bay ahayd baa la yidhaha. Waa xukumka ghaswada laysku hayo oo mufasiriinta qaarna ay dhaheen si silmi ah buu kusoo, qaarna xoog. Yani rasuulku isaga oo qabo maaragtay dharkiisii ciidanka ayuu soo galay. Marka wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum. Walfitnatu, shirkiga iyo fitanta diintaba, ashaddu, ka daran, min alqatli, dilka, fitantaasaa ka sii daran. Walaa tuqaatiluu, ma kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fi, ilaa idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum faqtuluuhum, hadday idinkula dagaalamaan idinkuna kula dagaalama. Kadalika, sidaasuu jazaau lkaafiriin, gaalada abaalmarkoodu ahaaday. Fain intahow, hadday ka reebamaan dhibkaa isaga iyo hawsha, fa ina Allaha eebaweyne hafuurun, waa la dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa ayna ka ahaanin, fitnatu, shirki iyo laga waayo, oo wayakuuna diinu, diin ku ahaado, lilaahi eebaweyne. Fain intahow, hadday daayaanna, falaa cudwaana, colaytan ma jiro iyo maaragtay cudwaan, ilaa cala aldaalimiin, dadka daalimiinta unbaa markaa lala colaytami kara. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraami walxurumaatu qisaas. Ashahru, bishii, alxaraamu ee xurmada lahayd, bishahri bay ahaatay bishii alxaraami ee xurmada. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu, xurumaadkiina, qisaasun, waa kuwo isu dhigmo wey. Faman ictadaa, qofka xadgudba, calaykum, korkiina, factaduu, ku xadgudba, calayhi, isaga, bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudbay mid la mid ah. Wattaquu llaha, eebbaweyne ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha eebbaweyne maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta inuu la jiro. Macnaha aayaddan mufasiriinta waxay yidhahdeen qaarkood, lamaa saara rasuulu llahi, markuu rasuulku sala Allahu alay wasalam waa kii soo cumraystay sanadkii 6 min alhijra, sanadkii lixaad oo hijriyada. Ayib, mushrikiintu waa kuwii u diiday inuu magaalada Madiina soo galan, ee Maka inuu galana way diideen, iyo beydkiiyo Kacbadii inuu tago way u diideen. Bisha Dilqacda ayayna ahayd, waana ashhuru xurum. Dilqacda waa bisha ashhurulxurum. Marka afar cumro uu rasuulku yimid bana afartoodan bisha Dulqacda un bay wada ahaayeen, oo xilliga xajka wax yar ka horeeya. Ayib, waana bil xurmo lahoo bilihii maarata xurmada lahaabay ku jirtaa. Ayib, xataa qaadaahum cala dukhuuli min qaabil, sanadka soo socda ayaad gudan bay dhahdo imaan doontaa, ee sanadkaa naga noqo. Fa dakhalaha fi sana alaatiya, sanadkii kalaa buu yimid, wa huwa macahum, isagii intii muslimiinta oo la socotay, waana isla bishii. Marka bishu bishii wey, ashahru lxaraamu bishahri lxaraam walxurumaatu qisaas. Ayib, sidaas weeye. Xadarahu. Ayib, taas wey. Midda labaad, waxaa kaloo mufasiriinta qaar kale ay yidhaahdeen qitaalka haddii laga wado bilahan 4 bilood oo waxaa jira xurmo leh, ashahru alxaraamu, alashhuru alxurumu alarbaca baa le, afarta bilood ee xurmada leh oo Carabtu ay xurmo weyn ay siin jireen, oo ayna dagaal ridi jirin, oo ayna wax samayn jirin, oo xataa mararka qaarkood inama nasiibu ziyaada, intay bisha mararka qaar ka siibaan xurmadeeda bay bisha kala geynayaan, oo waxay leeyihiin bishaas say u dagaalamaan oy wax u dhacaan oy wax u dilaan, oo waxay rabeen inay yidhahaan bishaan xurmada le xurmadii waan ka qaadnay, bil kaleen saar. Marka wax iska wataan iyagu bay ahayd. Marka waxaa la yidhi Carabtu way xurmayn jireen. Fain ictada alkufaaru calaykum fi hadihi shuhuuri almuxtarama, haddii bilahan xurmada leh ay idinku dhiiradaan oo dagaal idinku qaadaan, factaduu calayhim. Ashahru xaraamu bishahri lxaraam, iyadana dhinac kale way ka noqonaysaa. Fain lam, haddayna xurmaynin, marka idinkuna falaa taxtarimuuha, idinkana xurmo kale ma lehe, maarata iska dhiciya weeyaan. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam, marka way isu beegtoomaan bilowga.
Ayib, walxurumaatu qisaas, xurumaadka iyo waxyaabaha la ilaalina qisaas waa wax isu dhigmo wa. Faman ictadaa calaykum, qofki idinku xadgudba, factaduu caleyh, walow bishaba ha ahaado, haday idinku xadgudbaan ku xadgudba, bimili ma ctadaa calaykum, say idinku xadgudbeen si lamida. Wattaquu llaha, alla ka baqa, waclamuu, ogaada, ana allaha eebaweyne maca almuttaqiina, inuu la jiro dadka alla ka baqa. Waanfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay wax ku bixiya. Walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Waaxsinuu, samafal sameeya oo samafala. Ina allaha eebbaweyne yuxibu lmuxsiniin, Ilaahay subxana wa taala muxsiniinta waa jecel yahay. Waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ila tahluka xitaa waxay ka mid tahay waxyaabaha tafsiirkooda ay asxaabtu qaar kale si u fahmeen, waa waxyaabihii aan lahayn fahmu lkitaabi wasunnati calaa manhaji salaf, kitaabka iyo sunnada oo in la fahmo calaa manhajkii weliba salafka lagu fahmo oo siday u fahmeen loo fahmo. Ayaddan waxaa la yihi waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Dad baa waxay u daliishadeen rajul oo maaragtay ku intuu dadka Soomaalida arag meelaha iyo iska tuuro, oo gaaladu markii meelaha dagaalada qaar waaga ay dhacayeen, ninbaa intuu iska soo tuuraba markaasaa meel uu ku dhaco isagii dhannaa hal mar la kala dafayo oo la dilaay ba waxay leeyihiin naftiisiibuu hebel halaaga. Marka waxaa loogu fasiray halaagu inuusan sidaa ahayne, saxaabi baa yidhi annagaa la joognay rasuulku sala allahu alay slam, nazalat fiina, rasuulkaan la saaxiibnay, waan la soconnay, mashaahiddii iyo dagaaladii dhan annagaa la socon jirnay, ilaa islaamku uu ka faafo ayaanu la joognay. Allah nagu karaameeyey inaanu saaxiib la noqonno yuu alla subxana wa taala nagu karaameeyey. Ayib, ee waxa weeye tahlukadan la sheegaysaay waa aliqaama fi lahli walmaali wa tarki aljihaad, yacni waa in laga tagaba jihaadkii weeye tahlukadu, oo maaragtay qofku uu yidhahdo anugu sidii nimankii Kacab iyo dadkii ka tegi waayey beerahoodii oo u bislaaday iyo reerkoodii iyo xaasaskoodii iyo waqtigaa ka se u fiirfiirsanayeen laga tegay oo kale. Marka taas weeyaba tahlukadu ma aha, waa dhinaca macnaha markaad aadi weyde dhinaca kale ma. Waanfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, jidka Eebba ku bixiya. Walaa tulquu, ha ridina, biyaydiikum, aydidiin iyo gacmihiina, ila tahluka, halaag ha ku ridina. Waaxsinuu, samafala. Ina allaha eebweyne yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniin. Wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka hala dhammaystiro, iyo walcumrata, cumrada, lilaahi, eebbaweyne alla dartii ha loo dhammaystiro. Fain uxsirtum, haddii laydin sharo oo laydinka joojiyo oo laydinka celiyo oo laydin gaari maysaan oo kacbadii lagu diido, famastaysara, wixii sahlanaado oo min alhadyi ah la imaada. Walaa taxliquu ru'uusakum, ha xiirina madaxiina, xataa yabluga alhadyu, ilaa uu ka gaadha hadyigiiyo xooluhu, maxillahu, boosh meeshii loogu talagalay ay gaadhaan. Faman kaana, qofka ahaadoo, minkum, idinkeena kamida, mariidan, qof jiran, aw bihi adan, ama dhib kalaa haysta, waa dadkii maaragtay iyagoo biyo la'aan ahoo maaragtay safarkoodu dheeraaday oo wasakhda madaxa ayaa uga dhalatay oo qamligii iyo injirta ay ka daadaadanayso, dhibaato badan bay soo mareen. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si fafidiyat, oo faxalaqa, xiirow, dhibaataaba la soo gudbaatay, madaxiibuu iska xiiray, fa fidyatun, furashaa laga rabaa oo min siyaamin, soon ah, 3 maalmood inuu soomo, aw sadaqatin, ama lix miskiin ayuu quudinayaa, aw nusukin, ama gowrac buu samaynayaa. Fa idaa amintum, markaad aamin noqotaan, faman tamataca, qofkii tamatuca, bilcumrati, cumradii, ila alxaj. Oo waxaa loo gutaa xajka saddex nooc: midna ifraad baa la yidhahdaa oo xaj keliya weeye, midna waxaa la yidhahdaa qiraan oo waa xaj iyo cumro isla socda, midna tamatuc baa la yidhaahdaayo waa in hadda sida dadka inu ay u xajiyaan weeye. Oo marka hadda dadkii xajka aadaya markay tagaan oo isa usii socdaan la aado, waxaa lasii xidhanayaa cumra la xidhanaya. Cumrihi xaj hadda lama wada xidhanayo, cumro ayaa la xidhanayaa. Markaad tagta waan tegaynaa, kacbada la tegayaa, waa lasoo ixraamay, waa lasoo hawshii lasoo marayaa, dawaafkii iyo xalqigii iyo maarata sacyigii iyo umuurtaa marka la sameeyo waad xalaaloobaysaa. Dhowr maalmood ilaa 8 beri, 10 beri baa laiska joogayaa oo maaragtay haddana dharkaagii aada soo qaadanaysaa. Maalinta sideedaad marka la gaadhaba xaj haddana xidhanaysaa. Xajkii marka waxaa weye marka waa mutamatic baa ta, waa tamatucday, waxaa weeye min cumra ila alxaj.
Waa isku waqti bay ahaayeen fii ashhur, laakiin labadoodii waa dadka qaar baa jira labadooda isla socodsiinaya, iyo dad waxaa jiraba ifraadun iyagu soo xidhanaya oo dharkii ay soo qaateen waddanka kala yimaadeenba aan iyagu marnaba aan bixinayn. Ayib, marka kana u fiican baa la yidhaahdaayo tamatuc ahoo rasuulku waa kii u yihi sala allahu alay wasalam, yani haddaan ogahay, low istaqbaltu min amrii mastadbartu maa suqtu lhadya buuri, haddaan ogahay wax hadda ii muuqda ee waxaan samayn lahaa qaabkaas, yani tamatuc ah ayaan samayn lahaa buuri. Ayib, faman kana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, faida aamintum faman tamataca bilcumrati ila lxaj fama staysara facalayhi ma staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Qofka intuu sameeyo ee tamatucaas haddana aan hadyina aan wadin, faman lam yajid facalayhi siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood baa laga rabaa inuu soomo fi lxaj yowmu carafo. Weliba waxaa fiican baa la yidhaha maalmaha ka horeeya inuu soomo oo maalinta sagaalaad kuwa ka horeeya, wa sabcatin ee toddobana idaa rajactum markaad laabataan. Tilka taasi cashara waa 10 wey kaamil oo dhammaystira, 3 iyo 7 10-ka. Dalika kaasi liman waa qof lam yakun aan ahaanin ahlu ahlkiisu xaadiri lmasjidi alxaraam, yacni aan ahayn dadka reer Maka aan ahayn wey. Wattaquu llaha, alla ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha eebbaweyne shadiid lciqaab, ciqaabkiisu inay daranta. Waatimu lxaja, xajka dhammaystira. In badaa atimu lxaja, culimadu waxay yidhaahdaan haddii qofku uu bilaabo acmaalu lxaj waalcumra, acmaalulxaji cumra haddaad bilowdo, fakmiluuhaa ee dhammaystira, walaa tuuqifuuhaa fi lwasat, yani dhexda ha ku joojini, dhammaystir ilaa uu kaaga dhammaato acmaashaadii, hala dhammaystiro. Atimu lxaja waalcumrata lilahi wey. Fain uxsirtum, haddii laydin sharo, ixsaarku waxaa weeye qofki waa loo diidayba inuu meesha tago, sidii rasuulkaba lagu sameeyey sala allahu alay wasalam, oo dhexdaa laga celiyo. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, waa hadyigii maaragtay sameeya oo gowraca wixii aad wadeen oo hadyiga la imaada. Walaa taxliquu ru'uusakum, ha xiirina, xataa yabluga alhadyu maxilla, ilaa hadyigu uu ka gaaro dee meeshii loogu talagalay. Haddaad markaa gaadhaysaan oo halkii aad geysaan, ayib, haddii kaloo halkaa laydinku sharana halkaasaad ku joogsanaysaan. Faman kaana ruuxa aado minkum idinka idin kamida mariidan qof jiran, ow bihi adan min ra'si, ama madaxa ayaaba dee ugu taallaa wasakhdii injirtii aan sheegaynay baa ku dhalatay, fa fidya oo faxalaqa baa ku jira halkaa, macnaha xiira, ilan qofkii dhib baa haysta, iska xiiray madaxii, muxuu samaynayaa? Fa fidyatu min siyaam, wuxuu iska bixinayaa furashuu bixinaya. Oo maxay tahay furashadaas? Saddex arrimood midkuu rabo: min siyaam, inuu 3 beri soomo, iyo aw sadaqa, lix miskiin inuu quudiyo wax siiyo, aw nusuk, ama inuu neef ari oo kale u gooro. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan, faman tamataca, qofkii tamatuca, bilcumrati cumro, ila alxaji xaj, oo intuu cumradii buu markii hore hormariyey, sidaan hadda sheegaynay baa tamatuc u samaysay, cumrada axkaamteedi baad la timid, waad xalaalowday, kadib baad haddana xaj rabtaa inaad xidhato, famastaysara fa calayhi, waxaa dushiisa ah mastaysara wixii u sahlanaada oo min alhadyi, hadyigii. Yani waa kan hadda dadka markaan aadno hadyi baa la bixiy, dhiig baa qof walba neef adhe baa laga gowracaa, ruux walba oo tegey oo tamatucaas sameeyey neef baa laga qalaa. Ayib, faman lam yajid, qofkii marka aan haynin, qofkii uu tamatucna wuu sameeyey, xoolana ma heli karo, neefka adhiga amaba hayaba, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, 3 maalmoodna meeshuu ku soomi, toddobana markuu waddankiisa u laabto ha soomo. Tilka casharatun kaamila, intaasina waa 10. Dalika liman lam yakun, dadkaa laga hadlayo waa dadkii aan ahayn ahluhu reerkiisu xaadir almasjid alxaraam, waa dadkan isagu meesha aan degaan reer Maka ma. Wattaquu llaha, eebbaweyne ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha eebbaweyne shadiid lciqaab, ciqaabkiisu inuu daran yahay ogaada in sha allahu tacala. Ayib, alxaju xajku ashhurun waa bilo, ay waqtu lxaji wey, xajka waqtigiisu ashhurun waa bilo, macluumaatun la yaqaano. Faman farada, ruuxa waajibiya, fiihinna bilaha dhexdooda, alxaja isku waajibiyo oo raba inuu xajiyo oo markii dee xajkii uu gudagalo weyo xilligan uu laga wadaaye, falaa rafatha, galmo yuusan samayn. Yani xajku inta uu socdo waxyaaba waxaa la taxallul alawal iyo taxallul athani waxa la yidhahdaa jiro.
Marar aan loo dhowaanaynin baa jira reerkii, iyo marar ay fasax ku tahay. Yani marka hore cumrada la xidho, ilaa cumrada markaad xidhato aad ka cumraysato. Oo xagee laga xidhaa? Miiqaadka laga xidhaa. Miiqaad baa jira. Dee waa hawshii axkaamulxaj, hadda kama hadlayno, kama sheekaynayno, laakiin qolo walba miiqaad bay leedahay, meel loo sameeyey. Meesha markaad ka xidhato ee hoteelka aad tagto oo aad xaramka tagto oo lasoo cumraysto ood soo noqotood gurigaaga timaadood qabaysato, markaa reerkaaga xalaal, taxallul awal, xalaal bay ku noqonayaan. Ayib, haddana 8 marka la gaadho ayay haddana kaa joogsanayaan, ilaa haddana maalinta laga Mina maalmaha la degan yahay ee kasii dambeeya ciidda aad haddana soo dhammaystirato. Markaasa haddana 13-ka iyo 12-ka, faman tacajala fii yowmeyn iyo axkaamteeda xaggaan ugu tegaynaa. Intaas haddana marka muddadaas iyada ah, falaa rafatha, galmo looma ogola, walaa fusuuqa, fisqi maaratay kalena looma ogola, waa daaca kabax baa la yidhaahdaa. Walaa jidaala, dood iyo muranna lama ogola. Xilliga xajka waa xilli la ilaaliyo muran iyo dood, fisqi iyo daaca kabax, galmi iyo hawshaa, fi lxaji, fi ayaami alxaj, maalmaha xajka. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanoo min khayrin, khayr ah, yaclamhu Allah. Alla wixii khayr ood samaysataa alla waa ogyahay. Watazawaduu, zaad qaata, fa ina khayra zaadi, zaadkan ugu khayr badan, attaqwa, waa cabsi. Ha zaad la qaata kan u fiican waa attaqwa, cabsi. Wattaquuni yaa ulil albaab, Eebba wuxuu yihi iga baqa aniga, dadka caqliga uu saaxiibkaho iga baqa. Ayib, alxaju waa waqtu lxaji, waxaan idhi waa ashhurun macluumaatun, bilaha la yaqaano wey. Ayib, bilaha la yaqaano oo maaragtay Shuwaal iyo Dulqacda iyo 10-ka beri ee ugu horeeya Dulxija, bilihii waa kuwaas, saddexdaa qaybahaas wey. Faman farada, ruuxii waajibiy, yani ruuxii raba inuu intuu xajkii xidho xajka isku ilzaamiya, fiihina, bilaha dhexdooda, alxaja, xaj, falaa rafatha. Rafadka halkan waxaa looga jeedaa galmo ma loo ogola, walaa fusuuqa, daaca kabax iyo fisqi kale looma ogola, walaa jidaala, dood iyo murana looma ogola, fi lxaji, fi ayaami alxaj, maalmaha xajka. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaano, min khayrin yaclamhu Allah, eebba waa ogyahay. Watazawaduu, zaad qaata, fa ina khayra zaadi, zaad kan ugu khayr badan, attaqwa, waa cabsi, yaa ulilalbaab. Wattaquuni, iga baqa buu Eebba yidhi, yaa ulilalbaab, dadka caqliga u saaxiibkaho. Ayib, laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi an tabtaguu, inaad raadisaan, fadlan, dheeri oo min rabbikum, rabbigiinka ah. Fadligu waa ganacsi iyo business iyo idinkoo meesha tagaan wax gadgadataan. Fa idaa afadtum, markaad soo rogmataan, ha min Carafaatin, Carafo markii laga soo rogmado, buurta Carafo, fadkuru llaha, eebbaweyne xusa, cinda almashcari alxaraam. Marka mashcaru xaraam meesha la yidhahdo, almashcaru xaraam huwa almusdalifa, waa buurta yaroo Musdelifo wey, waa habeenka Musdelifo loo soo hoyanayo ilaa subaxeedii. Wadkuruuhu, eebbaweyne xusa, kamaa hadaakum, siduu iduun hanuuniyey, wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, ka horna, la min addaaliin, dadka daaliinta waxba maydaan ogeyn. Qurayshtii dee markaa lala hadlayay iyo qof aan waagii hore waxba ogeyn, Allah subxaana wa tacala hadda ku hanuuniyey, samee waxa laguu diray. Laysa maana calaykum korkiina junaaxun. Marka tani waxaa weye an tabtaguu fadla min rabbikum, markii xajka la joogo inaad fadliga Ilaahay iyo dheeriga iyo ganacsiga iyo waxaad gadanaysaan iyo umuurtaas laguma diidana. Waabaad aragto hadda meesha waa laga soo, qofkii tagaaba, qof kasta oo meeshaa tagay waxbuu soo iibsadaa. Marka maasha Allah waa dareemaysaa, waa mawsim. Laysa maahan calaykum korkiina junaaxun dembi an tabtaguu, inaad raadsataan, fadlan, dheeri oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa kaa, wuxuu raba ha noqdo. Fa idaa afadtum, markaad soo rogmataan oo ifaadada lasoo sameeyo, min Carafaatin, buurta Carafo markii maalintii laga soo rogmado, fadkuru llaha, xusa eebbaweyne, cinda almashcari alxaraam, yacni Musdelifo markaad habeenkii timaadaan halkaas mashcaru xaraam ku xusa. Wadkuruuhu kamaa hadaakum, xusa eebbaweyne siduu idin hanuuniyey, wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, ka horna, la min addaaliina, dadka daaliinta abaad ku jira, waxba maydaan ogeyn, Allah idin hanuuniye, uga mahad celiya Rabbi subxaanahu wa tacaala oo xusa. Uma afiiduu, soo rogmada, ha min xaysu meeloo afaada annaasu, dadkuba ay ka rogmanayaan. Wastakfiru llaha, eebbaweynana istikfaar iyo dembi dhaaf weydiista.
Ina Allaha eebbaweyne gafuurun waa la dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Uma afiidu. Soo rogmadkan waxaa la yidhaahdaa, yacni sida dadku waxay u socdaan markii Carafo laga soo tago, galabtaa laga soo bilow, sidii biyaha oo kalea loo socdaa, sidii biyuhu isu ay u socdaan ay oo meel bannaan aad u arkaynin bay dadkuna saa isu riixayaan ilaa iyo laga soo gaadho masaajidka iyo xaramka Kacbada, intaas saasaa laisu soo riixaya. Marka uma afiiduu, soo rogmada oo min xaysu meeshii afaada annaasu dadkuba ay ka soo rogmada oo Carafa ah, halkaa ka soo laabta oo ka soo baxa. Wastakfiru llah, eebbaweynena istikfaar weydiis. Waa waxyaabaha la yidhi istikfaartu dhammaan wax alla wixii la qabtay inta badan waa ka dambaysa. Salaada markaan hadda ka baxno, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat, markii la maxaa ugu horeeya? Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir, saddex jeer. Ayib, markii Carafo la tago oo meeshii ugu fiicnayd ah, ugu wanaagsanayd, oo laga yaabo dembiba inaada ku samaynin, baa waxaa la yidhi kasoo rogmada oo wastakfirullah, istikfaar weydiisa. Markii kafaaratulmasjid meel aada fadhiisataan oo sida hadda aynu u fadhino oo kale ahoo fadhigeenna aan dhammaysano, waxaa la yidhi maqcadkaas ugu timaadeen haddii oo maaragtay aan alla lagu xusin oon la qodka waas waxay ka kacayaan wax bakti oo kale ah bay ka istaagayaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub il ama nastaqfiruka wanatuub il. Yani istikfaartii la imaado, salaadii, sujuuddii iyo rukuucdii. Waad aragtay ducada ugu fiican waa midaan rasuulku sanadkii ugu dambeysay uu laazimi jiray: subxaanaka allahuma bixamdika allahuma allow noo, yani tan suurat jaa nasrullahi la ta'wiiliyo oo la fasiray, rasuulku sal lla alay slam sanadkii u dambeysay o dhan rukuucihi fii sujuudi iyada ayuu yeelay. Marka wax acmaasha meelaha wax kastoo la sameynta dambe istikfaartaa ka dambeysa. Marka ahamiyat listikfaar ayaa lagu cabiraayo, aad bay maaragtay istikfaartu muhim u tahay. Allah ina waafajiyo subxaana. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llah, in Allaha gafuur raxiim. Faidaa qadaytum, markaad gudataan manaasikakum, haddii aad gudataan manaasigti, manaasigta waxaa weeyaan waa acmaashii xajka baa manaasig la yidhahdaa. Manaasigtii oo dhan markaad gudataan, fadkuru llaha, eebba weyne xusa, ka dikrikum, xusidiinnii oo kale, aabaa'akum, aabbayaalkiin aad xusayseen, ow ashadda, mid ka daran, dikran, xusidii. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mida, yaquulu, dhahaya, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunka wax nagu sii, wamaa lahu, uma sugnaanin, fi laakhirati, aakhira, min khalaaqin, nasiib kumale kaasi. Wa minhum, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu, odhanaayo, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunka, xasanatan, wanaag, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan nagu sii, waqinaa cadaaba annaar, naarta naga dheeree cadaabkeeda. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, gabal bay leeyihiin, mimaa kasabuu, waxay shaqaysteen. Wallahu eebaweyna sariiculxisaab, xisaabtiisu waa miday degdegto. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum. Maxaa laga wadaa? Alwalad sagiir waxaa la yidhi ilmaha yar soomada arag yukariru kalimata alab. Ilmuhu markay yar yihiin ay hadalka bartaan maxaa ugu horeeya? Aabbihii, hooyo, soo ma? Aabbo, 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 hooyo, hooyo, kuwaasi ku celcelinayaan. Marka sidii ilmahaa yaryari daa'iman uu ugu celcelinayo ka badan idinkuna ugu celceliya magaca Ilaahay. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallah iyo ka badan. Marka saa ugu celceliya. Waxaa kaloo la yidhahdaa oo tafsiir labaad oo anahum bacda alxaj, markay soo xajiyaan bay waxay samayn jireen yaftakhiruuna bilaabaa, aabbayaalka ayay ku faani jireen. Aabbahay baa kana, aabbahay baa kaa badan, aabbahay baa fulaaka. Dikrigaa mid ka badan alla xusay doontaba ha noqotee, inta aada xusaysaan aabbayaalkiin in kasii badan, ila aabbaha waa la jecel yahay, kasii badan xusa Allah subxaanahu wa tacala. Waa sida. Fa idaa qadaytum, haddaad gudataan, manaasikakum, manaasigtiinnii iyo acmaashii xajka aada gudataan, fadkuru llaha, eebbaweyne xusa, ka dikrikum, xusidiinnii oo kale, aabaa'akum, aabbayaalkan aad xusayseen, aw ashadda dikra, ama si ka badan, xusid ka badan tii aabbaha xus eebbaweyne subxaana wa tacaala. Waa ayaamu markii lasoo guto, wakii rasuulku yidhi ayaamu Mina ayaamu aklin wa shurbin wa dikru llahi tacaala. Waa maalmo wax la cuno, waa maalmo wax la cabo, waa maalmo alla la xuso subxaana wa tacala. Xusadiisa maalmaha la badiyo. Ayib, Man yaquulu fa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa kamida, yaquulu dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayo, aatinaa nasiib, fi dunyaa, adduunka wax nasiib, adduun un weydiisan. Wamaa lahu, uma sugnaanin qofkaa, fi laakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiiba kuma, wax aakhare u jira ma jiro. Wa minhum waxaa ka mida dadka, man baa kamida, yaquulu odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasiib, fi dunyaa, adduunka, xasanatan nasiib, adduunka xasana nagu sii, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan, xasana nagu sii, waqinaa cadaaba naar, ilaahu naarta cadaabkeeda naga ilaali. Ayib, mufasiriinta qaar badan horta si kooban salafkii qaarkood waxay yidhahdeen alxasana, xasanatu dunyaa, waxaa weeye alcilmu annaafic waalcamalu asaalix, cilmiga naafica iyo camalka fiican baa allaahuma rabbanaa aatina fi dunyaa xasana kaas wey, wa fi laakhiratina aljanna. Laakiin sidaasi ka guda weyn culimmadu waxay yidhaahdaan waxay jamcisa arrintaani wax badan baa soo alxasana fi dunya, xasanada adduunku tashmilu kulla matluub, wax kasta ood rabto oo dunyawi ah, oo caafimaad Allah inuu ku siiya oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku siiyo ah zawjo wanaagsan oo ku siiyo xaas fiican, risqi wanaagsan, awlaad wanaagsan, cilmi naafica, camal saalixa, markab iyo maaragtay waxaad ku socotoo fiican, baabuur fiican inuu ku siiyo. Yani waagaa waxay ahayd gaadiid fiican, dee hayin rati fiican iyo fulaan, marka qofku wixii uu raaci lahaa, iyo hanaa jamiil maalan, dikri fiican xitaa inuu Alla ku siiyo. Adduunka xasanidiisa waxaa ka mid a inaad noqoto qof wanaagsan oo dadku khayr ku sheegaan oo wanaag la isagu sheego oo dikrigiisa iyo sheegiisu fiican yahay, qof xun aadan noqon. Marka wax badan bay maaragtay aa soo gelaya. Alxasana fi laakhira waxay yidhahdeen aclaaha wa dukhuulu ljanna. Ha, taa iyada shaki kuma jiro. Xasana fi laakhira waxa ugu fiicani waa jannada iyo tawaabicdii ka dambeysay oo ahayd alamnu min alfazaci alakbar, in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadiyo alfazacu alakbar maalinta qiyaamada, in Ilaahay subxana wa tacala xisaabta kuu fududeeyo, in Alla subxaana wa tacaala naarta kaa badbaadiyo, in asbaabteedii maaragtay kaa fogeyn lahayd naarta o dhan Alla kuusa, in maxaarimtii xaaraam waxa inuu Alla subxaana wa tacaala, yani umuurtaasina waa tii aakhiro ayay noqonaysaa. Wa minhum waxaa ka mida, man baa kamida, yaquulu dhahaya: rabbanaa aatinaa, allow nasiib, fi dunya, adduunka, xasanatan, wanaag nagu sii, wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab. Ducadaana waxaa la yidhaahdaa waa ducooyinka markii dawaafka inta badan la samaynayo, ducooyinka ugu badan oo la rabo weeyaan markii dawaafka lagu jiro ood wareegeyso ee inta badan rukniga yamaaniga iyo xajarul aswadka inta udhaxaysa, laakiin si guud ahaaneedba ducada xajka ugu badan oo afkaaga inay qabato ay tahay iyadaa ka mida. Ayib, dhan kale marka laga fiiriyo waa aayad qur'aan, laakiin waa duco. Aayaadka qur'aanka waxaa marka la isweydiiyaa aayaadka qur'aanka laba shayba waa masale xugumaho. Sujuudda markaad sujuudsan tahay ma aqrin kartaa? Rukuucdana ma aqrin kartaa iyada oo ducaa? Waa aayad laakiin waa duco. Ayib, adoon daahir ahayn ma aqrin kartaa? Haddana hadda waad aragtay habeenkii markuu qofku seexanayo, haddaad reerkaaga ay galmi iyo jimaac u dhaco, waxaa fiican in la qabaysto. Haddaad qabaysan weydo, waxaa kaloo fiican inaad weysaysato, ee ugu yaraan inaad maaragtay soo dahaaro qaadato, soo istijooto. Haddii aad marka intaasoo dhan markaad samayso, haddana maca daalika adoon weli qabaysanin adkaar baad akhrisanaysa. Adkaartii hurdada ka tegi maysid. Adkaartii hurdada maxaa ugu horeeya? Aayaadkiis: qul wallihii, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi naas, aayatulkursi, labada aayado suuratulbaqara ugu dambeeya, kulli waa qur-aan, soo ma? Marka waxaa la yidhaahdaa haddii aan ka qur'aan ahaan marar aada hawsha marka u aqrinaynin, ka adkaar ahaan baa loo aqrinaya qur-aankii. Marka qof jinaabe iyo qur-aan ma aqrin karaa? Ma aqriyo. Qofku hadduu jinaabe yahay qur-aan ma aqriyo. Ayib, isagoo jinaabe le seebu marka qur-aankan aayatulkursigiiyo u aqrinaya? Wuxuu aqrinayaa adkaar wey, waa adkaaru nowm, waa adkaartii hurdada wey, isma adkaar buu ku aqrinaya. Ayib, markuu sujuudsan yahay iyo markuu rasuulku wuxuu yihi markaad sujuudsantihiin iyo markaad rukuucsantihiin qur-aanka ha aqrinina. Ayib, hadday aayad qur-aan ay tahay laakiin duco ay tahay, duco ahaanaad marka u aqrinaysa. Waa masale waxoogaa khilaaf ku jiro, laakiin cala alqowli araajix waa sidaasa insha Allah in duco ahaan loo aqrisan karo. Ayib, ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, kuwaan dambe gabal bay leeyihiin, nasiib bay ku yeesheen, mima kasabuu, waxay shaqaysteen, waxa ay samaysteen oo Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey. Wallahu eebaweyne sariicu lxisaab.
Xisaabtiisu waa mid ay degdegayso. Wallahu subxaana wa tacala. Baarak Allah fiik.